Markaan arkay kelmadda halkaa ku taalla ee beesha Dhegaweyne ku soo biirtay, ku soo biiraysa xisbiga Waddani, waxaan idhi waar kuma soo biirayaane, cududooday muujinayaan, sababtoo ah ilaa ururkii aasaaskiisii, xisbigu markuu ururka ahaa, ilaa aasaaskii beesha Dhegaweyne ka mid bay ahayd. Markaa kuma soo biiraysa caawe, horay uga mid ahayd, laakiin waxay muujinayaan marka ugu horraysa awooddooda iyo cududooda inay ku taageerayaan oo ay muujinayaan inay ka mid yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan isbeddel doonka aan raadinanno ee xisbiga Waddani u taagan yahay. Mar labaad waxay muujinayaan iyadoo Somaliland dhibi ka wada jirto, haddana gobolka Awdal waxaa jira dhib u dheer Somaliland inteeda kale. Waxay tahay 7dii sannadood ee uu Kulmiya dalka xukumayey, wuxuu raadinayey oo uu ilaa iminka ku raad joogaa inuu bulshada ku nool ee ku dhaqan ee walaalaha ah, ee weligeedba walaalo ahayd, ee wada noolayd, ee ab iyo abti iyo ehel iyo wada ahayd, siduu u kala saari lahaa ee u kala qoqobi lahaa ee uu magacyo ugu bixin lahaa ayuu ku taagan yahay xisbiga Kulmiye. Beesha Dhegaweyne waxay ku dhiiratay inay tidhaahdo waa beentaasi, suurtagal ma aha, dadka Awdal ku nooli waa dad walaala ah, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Beesha Dhegaweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa dhiiranida. Waxaan idinku waaninayaa guud ahaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Somalilandba, Kulmiye waa kala soore, waa kala qaybiye, waa kala qoqobe, dhibta kaluu haya taasaa ka daran. Ummaddu deriskaihii wallaahi inaan cusbada la kala qaadan doonin hadduu soo noqdo, waa inaan iska ilaalinnaa. Labada xisbi, Waddan iyo Kulmiye, ma kala dooranaysaan. Waxaan kala dooranaynaa caddaalad iyo caddaaladdarro, waxaan kala dooranaynaa shaqo iyo shaqola'aan, waxaan kala dooranaynaa midnimo iyo kala qoqob. Danta Somaliland iyo danta gobolka Awdal waxay ku jirtaa inaan gamcaha isqabsanno. Hadduu Kulmiya inagu soo noqdo, labada walaala'a baan dabka kala qaadanaynin. Dhibta ugu weyn ee gobolka Awdal ku beerayna waa taa. Aad iyo aad baan beesha Dhegaweyne u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dhiirinadiinna. Waxaanaan idin leeyahay muddadii way gaaban tahay, 10 cisho ka hadhay maalintii loo dareeraya doorashada. Wuxuu doonaba ha sameeya Kulmiye, lacag ha soo qaado, kaadhkaan urursanaya ha yidhaaho, miyaan u dhegaysannaa? Ma dheg baan u taagnaa? Waxa sheekooyinkiisa dhegaysan mayno. Danteennu waxay ku jirtaa isbeddel inaan dalka ka samayno. Isbeddel keliya odhan mayne, Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo, Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo. Idinkay dhammaanteen waxaan idin leeyahay beesha Dhegaweyne soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto. Beesha Dhegaweyne Ilaahay waxaan u baryayaa inay noqoto beel karaamaysan oo horumarta oo ka qayb qaadata dhismaha dalka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.